Assalaamu calaykum saxaabta qaybsada subscribe na saarta, waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sare uu fog inoo gaaro, fahminoyaa. Habeen waay, banaankaas soo aadaano. Hadda intaan guriga soo bixinaa maxaa arkay? Yaa oday hadeertaan cusub oo wadaad ah, wadaad ahaan hadda ka muuqato, ma fahminoyaa. Horaa maxay ahayd usoo aragnay Sheekh Shanataay iyo wadaado kaleento faraha ka bataa hor usoo aragnay. Hadeertaana waxaa arkoonaa wadaadka kaleento oo cusub, waa wadaad aad iyo aad fani u ah. Wadaadka wadaadnimo keliya iyo xadiisii wacdi kuma ekee, caadi tubaraac u sameynaan, fahmin oo yaa mugdi mugdii muuqaalka ka aragtay. Habeen waa banaankaa soconaa, asxaabteeda qaarka nagu qaata codkayga inuu idin soo gaaro waa rajeynaa. Horta kow, midda kaleetana horta shiiqan kii tubaraac ahaa wuu dhameeyey dhulka caadi laga agtaagaa dhulka yaa muxuu ku dhahayaa asoo horta kow kugu bilaaba. Maxay ahayd ma oga asiga inuu Sheekh Shanatay camal masaajid hoos ka soo xereeyo oo magaroofa dhigay meesha, ma naqaan taas horta, Allahu aclam. Laakiin meel masaajid camal oo joogaa, mikrofoonkiisa oo haysaya, mise gurigiisa fadhiga muu joogaa, ma aqaano. Markaas kadib mikrofonkiisa inuu qabseeyo yaa oo caadi dhulka kaaga taagaa. Bal waa kana muuqaalka.
Dad fara badan oo jirkii Ilaahay siiya beddeleen oo Ilaahayba la dagaalsanoo leeyihiin, "Allow, maxaa ani waxaad ii siis?" Maya, jirkaada aadi siisa ma ficno, ku kalaan samaysana kaal wax iga qaad. Ilaahay amarkii weyn waryaa war ama cadaab nagula soo dejiyaa si ummadii hore. De waxa alla wixii Ilaahay caragelinayba waan samaynhaynaaye.
Haddana muuqaalkiis kale.
Qaadka waa xaaraan.
Asigana la daawado.
Dad baa waxay yidhahdeen waa quut alculamaa, quut alculamaa mise quut alawliyaa. Bal niman yahow, meesha la galay fiiriya culimo. Ilaahay wuxuu cuquubo ooga dhigay ilkuhu ka jijibiyey. Waa cudur, cudur ka xun ma leh. Bal ogaada, ninkii dii hilib loo keeno ma cun karo, ma qosli karo.
War anigaa ku dhaaniyo ninkaa wixiisa wadaadnimo way dhaafto, baraac caadi waan fahminayaa qofka caadi oo dhulka uga taagaya. Muuqaalka dug soo gaaro, muuqaalka like saar, subscribe tana saar. Muuqaalka waa iskiin dhex bixi doonaa. Horta muuqaalka dug soo gaaro, commentigaaga inoogu reeb. Horta ninkaa Sheekh Shanata camal ma noqon doonaa mise yaa camir oo laba beri oo soconaaho kadibna ka baxaa mee tahay, mise ninkaan nin weyn oo Sheekh Shanata camal kusoo bixi doona ma yahay?
Qaadka waa xaaraan. Dad baa waxay yidhahdeen waa quut alculamaa, quut alculamaa mise quut alawliyaa. Bal niman yahow, meesha la galay fiiriya culimo. Ilaahay wuxuu cuquubo ooga dhigay ilkuhu ka jijibiyey. Waa cudur, cudur ka xun ma leh. Bal ogaada, ninkii dii hilib loo keeno ma cun karo, ma qosli karo. Dad baa la arkaa inay dhahaan wadaadkan waxaan ogow meesha intaan ugu tagaan lugaha ku dhufan doonaayo ogow muxuu oga hadli. Shay kastoo Ilaahay xarimay ninkii ku dhaco cudurkeedu wuu garab socdaa. Masalada ha la ogaado. Hadda ninka oo dadka Soomaalida odayaasha fadhi ku dirirka ah qaadka u ruugayaan lama jeclo, gacantaa lagu taagaa. Waa nin nolosha ka dhace wey, waa nin xun, ma ficno. Maxaa yeelay noloshiisii buu ku ciyaaray. Lees waxaa uu leeyahay waa fadhi ku dirir baa laleeyahay, waaba magacaasaaba loo bixiyey. Digsi weyn intii la saaro laga soo dejiyo, bismillah waa la dhihina, gebgelal waa la kala tuuray. Ilan shaydaankii baa carrada tuban, shaydaamadii kale u dhawaaqee warkaalaya lakumul cashaa walmabiit. Ilaalay adkaartan iyo kheerkan ruuxa waxa way ruuxa cilmiga ee maskaxdii ku jirtaa moog oo shaydaanka daakhiliga cadowga ah iska ilaalin. Waraa bismillaahi dhaha ilmaha haddii bismillah orduqyo bismillaahi noo qabo. Hataa Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay washaarikum fi lamwaali walawlaad. Midda kale hadda shaydaan fiirsuu kugu ciyaari, wuxuu ku dhihi weelal ma dhaqdhaq? Maya. Guriga ma hagaajis, ma soo tirtid? Maya. Cuntadii ma la kari? Maya. Gurigii ma haaqan yaha, suur baa ka muuqataay? Maya. Dharkiyaa kuu dhaqi? Maya. Markaas alla hoogayey, maxaa inteen aadaa intaasoo shaqo isugu acuudu bi waxa oolasho wax weynba maba ahee.
Ha, maxaad fali dharkaa yaa kuu dhaq weelasha soo waxan moo shaydaanku baa kuu sii daayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam markay u timid gabadhiisa Faatima, ay tiri: "Shaqaalaan rabaayo nabiga, waan rafaaday." Gacmahay fiiri, wax kuu fudud buu kuu sheegaa. Markaad guriga gashaan, subxaan Allah 33 jeer wey, walxamdulilah 33 jeer wey, wallahu akbar 34 jeer wey, waa 100. Faatima waxay tiri: "Markaan ku dhawaa aan saa yeelay, shaqadii berri dambaan maanta qaban," bay tiri. Guriga nadiif, Ilahay baa ii fududeeyey.